Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha koobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ma waxay u go'i doontaa Itoobiya mise Masar? Diidmooyinka ka dhexeeya labada dowladood, danaha ay ka kala leeyihiin Soomaaliya, cadaadiska oo ku kordhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Masar ay shaaca ka qaaday arrin aysan gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbali doonin inuu u ogolaado Itoobiya. Dadweyne caraysan oo maanta isugu soo baxay magaalada Kismaayo, iyagoo dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu iscasilo. Goorta lasoo gabagabeynayo sahminta shidaalka Soomaaliya oo shaaca laga qaaday. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya horjoogayaal Shabaab ah oo lagu hordilay xaasaskooda. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xog waran ku aadan maxay Soomaaliya ka faa'iidi kartaa kursiga ay u sharaxan tahay ee Midowga Afrika. Qaramada Midoobay oo eedeemo culus u jeedisay militariga Israa'il, iyadoo dhinaca kale askar Israa'iiliyiin ah lagu dilay Beyt Hanuun. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Masar ayaa shaacisay arrin aysan ka aqbali doonin dowladda Soomaaliya haddii ay u ogolaato Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar ayaa shaaca ka qaaday in amniga Badda Cas uu ku xiran yahay oo keliya dalalka xeebaha la leh, isagoo si cad u diiday joogitaanka military ama ciidan badeed oo ay ku yeeshaan dalalka aan xeebaha ku lahayn. Hadalkaas ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Qaahira, kaasoo uu qabtay kadib kulan saddex geesooda oo uu la yeeshay dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo kan Eritreya Cusmaan Saalax Maxamed, sida uu tabiyey telefishinka Alqaahira. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa intaas ku daray in kulanka lagu falanqeeyey qorshaha lagu qabanayo shirar wasiiro oo ka kala dhacaya Muqdisho iyo Asmara, sidoo kale diyaarinta shir madaxeedka labaad ee madaxweynayaasha kadib shirkii ugu horreeyey ee bishii Oktoobar 2024 oo lagu qabtay Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa caddeeyey in dalkiisa uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo awoodda dowladda si maamulkeeda ay ugu fidiso dalka oo dhan, loona xoojiyo ciidamada qaranka, lagana hortago tallaabooyin hal dhinac ah oo khatar gelinaya midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Masar ay ka qayb qaadan doonto howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib markii Muqdisho iyo Midowga Afrika ay ansixiyeen. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan howlgalka, kaasoo la filayo in Masar ay kusoo biirto. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa loo arkaa inuu si toosa ugu socdo Itoobiya oo doonaysa in saldhig ciidan badeed ay ku yeelato xeebta Badda Cas, sida ku cad is-afgaradka ee la gashay Somaliland oo ay diiday dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa doonaysa inay hesho dhulbadeed ay ka dhigato saldhig ciidan badeed iyo dekad. Heshiiska ay Soomaaliya la gashay ee Ankara ayaa dhigaya inay ka wada hadlaan sidii loo siin lahaa marin badeed, balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in keliya ay ogolaan doonto marin badeed la xiriira ganacsi ama dekad oo aanay marnaba aqbali doonin saldhig ciidan badeed. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa war-saxaafadeed wadajir ah ay ka soo saareen kulamo dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxay ku sheegeen muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida labada dhinac, iyadoo la iska kaashanayo arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in ergadooda diblomaasiyadeed ay si dhow isaga kaashadaan arrimaha quseeya labada wadan. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka gobolka, kobcinta isfahamka guud iyo horumarka la wadaago. Sidoo kale wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa loona xoojin lahaa iskaashiga dhinaca ammaanka ee labada wadan.
Ugu dambeyn, waxay Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed sheegeen inay ka go'an tahay xaqiijinta baaqii Ankara, saaxiibtinimada iyo wadajirka labada wadan, waxaana kulanka labada mas-uul uu weji cusub u furaya isku soo dhowaanshaha labada wadan. Dhinaca kalena, dadweyne careysan ayaa isugu soo baxay Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo dhigayay dibadbaax ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan khilaaf uu kala dhexeeya Jubbaland. Shacabka ayaa ka cabanayay go'aanada dowladda, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday, sida xayiraadda la saaray magaalada Kismaayo oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka deegaanka, siday u sheegeen warbaahinta. Sidoo kale waxay dibadbaxayaashu ku qaylinayeen erayo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen inuu isku wadi waayay dalka. Mid ka mid a dibadbaxayaasha goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu iscasilo uuna u turo dalka iyo dadka, siduu hadalku dhigay. Dibadbaxan oo ay soo abaabushay Jubbaland ayaa daba socda go'aankii golaha wasiirada maamulkaas oo Khamiistii ku dhawaaqay in Jubbaland ay si madax bannaan oo gooni ah ula macaamilayso dalalka caalamka. Dhinaca kale, goorta lasoo gabagabeynayo sahaminta shidaalka Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u shaacisay waqtiga kama dambaysta ah ee lasoo gabagabeynayo sahaminta shidaalka Soomaaliya ee uu haatan wado dalka Turkiga oo soo diray markabka sameynaya baarista. Guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha uu yahay in sahaminta shidaalka lasoo gabagabeeyo bisha Abriil ee sanadkan si loo ogaado goobta rasmiga ee shidaalka laga qodayo. Cabdiqaadir Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda ay socdaan dadaalo badan, loona baahan yahay in la sameeyo taxadar si aan loo qodin goob aan ahayn goobta shidaalka laga helay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maraakiibta howlgalka wada ay baari doonaan aagga degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, markay soo dhammaato howsha sahminta, waxaa lagu dhawaaqi doonaa qoodista shidaalka siday qorsheynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Badda Soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 200 oo xirmo oo la rumaysan yahay in shidaal uu ka buuxo, balse aan ilaa iyo hadda lagu sameyn sahmin sababo la xiriira walaaca dhanka ammaanka iyo khilaafaadka ka jira dalka. Dhinaca kalena, horjoogayaal Shabaab ah ayaa lagu hordilay xaasaskooda. Faahfaahinna dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaadka Shabaaba. Howlgallada si gaara waxay kaga dhaceen aagaarka magaalada Budbud iyo deegaanada ku xeeran, waxaana lagu qaaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaaba. Mid ka mid a saraakiisha macawiisleyda ee horkacaya howlgalka, laguna magacaabo Cabdisanay, ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan ay qaadeen kadib markii xog ay ku heleen in deegaanadaas ay dhuumaaleysi ku yimaadeen horjoogayaal sarsare oo ka yimid dhinaca hore ee jiidda, kadibna ay gaarsiiyeen khasaare culus. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay qaarijiyeen ku dhowaad 10 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad la socday, isagoo sheegay inay ugu tageen guryahooda. Waxa uu sidoo kale intaas ku daray in aanay waxyeello gaarsiin xaasaska iyo caruurta xubnaha ay weerarka kula beegsadeen aagga Budbud. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadalo ka soo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada huwanta ah. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, maxay Soomaaliya ka faa'iidi kartaa kursiga ay u sharaxan tahay ee Midowga Afrika? Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa shaacisay in bishan Janaayo ee sanadkan Soomaaliya ay u sharaxan tahay in kursi ay ka hesho 15-ka xubnood ay ka kooban yihiin Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kuraasta uu ka kooban yahay waxay tahay mid meerta ah si ay dalalka ku jira ururkan ugu fadhiistaan. Soomaaliya ayaan horay u qaban kursigan tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2004-tii. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika waa hay-adda joogtada ee awoodda u leh go-aanka gaarista arrimaha ka hortagga, maareynta iyo xalinta xaaladaha colaadaha iyo qalalaasaha ee ka dhaca qaaradda Afrika. Sidoo kale waa tiirka muhiimka ee nabadda iyo amniga Afrika, kaasoo ah qaab dhismeedka horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Afrika. Haddaba maxay tahay faa'iidada uu kursigan u leeyahay Soomaaliya? Sida uu sheegay warbaahinta Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo horey Soomaaliya uga soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu xusay in kursigan ay hadda Soomaaliya doonayso.
uu si gaara muhiimad ugu leeyahay dalka. Kursigu waa qolada sida tooska u xukunta, ciidamadana loo soo dirayo, marka aad bay muhiim u tahay. Wadamo kale ayaa xukumi jiray, kuma aynan jirin, laakiin iminka haddii aanu xubin ka noqono waa wax weyn, guul ayaanu ku tilmaami lahaa, uu yidhi. Waxaa intaas ku daray in gobolka ay ka jirto xiisado kala duwan, ayna Soomaaliya ka qayb qaadan karto sidii xal loogu heli lahaa. Doctor Hadliye waxa uu sidoo kale intaa raaciyey in dowlado kale ay horey u hogaamin jireen golahan, balse taasi hadda ay isbedeshay kadib dhibaatooyinka ka socda meelo badan oo ka mid ah qaaradda. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye ayaa sheegay in doonista kursigan iyo kuwa hadda ay dowladda Soomaaliya qabatayba ay ka turjumayaan in Soomaaliya ay soo noqotay, ayna kaalin ka qaadanayso maslaxadaha adduunka iyo tan gobolka. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa xusay in faa'iidooyinka ay ka helayso Soomaaliya uu ku tilmaami karo magaca dalka uu ka helayo, maadaama uusan horey u qaban, iyo inuu fariisanayo meel lagu gaarayo go'aanada muhiimka ah ee qaaradda Afrika. Danjire Axmed Ciise Cawad oo horey Soomaaliya kaga soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ayaa qaba in dhowr fursadood ay Soomaaliya ka caawin karaan inay hesho kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Waxa uu xusay in qabashada Soomaaliya ee kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku kaalmeynayo helidda kursigan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay inay caawinayso Soomaaliya inaysan horay kursigan ugu fadhiisan marka la eego wadamada ku yaala Bariga Afrika ee xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Marka laga soo tago kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay, waxay sidoo kale dhowaan ku biirtay xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo loo arkay mid muhiim u ah masraxiyadda diblomaasiyadda ee Soomaaliya muddo dheer kadib. Dhinaca kalena, askar Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay Beyt Hanuun. Ugu yaraan afar ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza, iyadoo lix kalena la dhaawacay. Taliska militariga Israa'iil ayaa sheegay in askarta lagu dilay qarax lagula eegtay deegaanka Beyt Hanuun iyo rasaas ka dambeysay oo lagu furay. Baaritaanka hordhaca ayaa muujinaya in ciidamada lala beegsaday qarax ay waddada ku aaseen rag hubaysan, kuwaasoo sidoo kale rasaas ku furaya, lagu yiri war ka soo baxay militariga Israa'iil. Warka waxaa sidoo kale lagu sheegay lixda askari ee dhaawaca qaba laba ka mida xaaladoodu waa halis. Askarta geeriyootay magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Alexander Vidarenko oo 37 sano jir ahaa, Danila Diakov oo 21 sano jir ahaa, iyo Haaf Mayan oo 19 jir ahaa, iyo Aliyaf Astuker oo 19 jir ahaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka tacsiideeyey askarta Israel looga dilay Beyt Hanuun, isagoona sheegay inay u dhinteen difaaca dalkooda, siduu yidhi. Ciidamada Israel ayaa horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2024 waxay ku laabteen waqooyiga Gaza si looga hortago wax taliskoodu ay ku sheegeen in Xamaas ay dib u xoogaysanayso. Dagaalka Gaza oo galaaftay nolosha dad fara badan oo rayid ah ayaa bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii 2023. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa eedeymo u jeedisay militariga Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay howlgalka Israa'iil ee Gaza iyo is-hortaaga ay ku sameynayso kaalmada bini'aadantinimo ee naf badbaadinta. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stefana Dujarric ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ciidamadeeda ay si ku talagala u xanibeen gargaarka bini'aadanimo ee aadka loogu baahan yahay. Khamiistii, keliya 10 ka mida 21 dhaqdhaqaaq oo bini'aadantinimo oo la qorsheeyey ayay fududaysay Israa'iil. Toddoba ka mid ah ayaa si toosa loo diiday, saddex waa la hor istaagay, midna waxaa loo kansalay caqabadaha amni iyo saadka awgii, ayuu yidhi afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada New York. Afhayeenka ayaa Israa'iil ugu yeeray inay ogolaato in si degdeg ah oo ammaana ay gawaarida gargaarka u adeegsadaan wadooyinka si gargaarka loo gaarsiiyey, buu yidhi, goobaha caafimaadka ee la cuuryaamiyey. Dujarric ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabada lagu carqaladeynayo gargaarka Gaza iyo shidaal la'aanta ka jirta isbitaalada yar ee hadda shaqaynaya ay khatar gelinayaan adeegyada nafbadbaadinta. Hay-adaha caalamiga ayaa si weyn kaga walaacsan howlgalka wejiyada badan leh ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ee halista ku ah dadka rayidka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa walaaca ka muujiyey saameynta shidaalka sii yaraanaya ee ka jirta Gaza oo dhan.
OCHA waxay sheegtay inay ka walacsan tahay saameynta ay shidaal yarida ku yeelanayso adeegyada muhiimka ah ee Gaza. OCHA sidoo kale waxay xoojisay digniinta kasoo yeertay shirkadaha isgaarsiinta Falastiiniyiinta ee ku aadan in adeegyadoodu ay qarka u saaran yihiin inay istaagaan haddii aan la qaadin xayiraadaha lagu hayo shidaalka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhankeeda sheegtay in isbitaalka Al Awda oo hadda si gaabis uga shaqaynaya waqooyiga marinka Gaza ay ka jirto shidaal yari iyo sahayda caafimaadka oo gabaabsi kasii ah. Hay-adda WHO waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay 3 bilood ka hor bilaabeen inay si adag u go'doomiyaan Beyt Lahiya, Beyt Hanuun iyo xerada qaxootiga ah Jabaliya, islamarkaana ay halkaas ka jirto xaalad adag oo bini'aadantinimo. Hay-addu waxay sheegtay in go'doominta daran ee Israa'iil ay caqabad ku noqotay in sahayda dawada iyo qalabka caafimaadka la geeyo cisbitaalka Al Awda. WHO waxay sidoo kale sheegtay inay awoodi weysay inay si caadiya u maarayso sahayda caafimaadka ee la doonayo in la geeyo waqooyiga Gaza si wax looga qabto xaaladda dadka u baahan daryeelka caafimaad. WHO waxay kaloo shaaca ka qaaday inay ku adkaatay in si caadi ah ay u qiimeyso waxyeelada soo gaartay isbitaalka Kamal Adwan oo ciidamada Israa'iil ay gubeen 27-dii bishii Disembar. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee sida joogta duqeymaha kaga geysanaya marinka Gaza ayaa beegsanaya kolonyada gargaarka ee Qaramada Midoobay haddii ay isku dayaan in amar la'aan ay gargaar ku gaarsiiyaan goobaha ugu baahida badan. Mararka qaarkood gawaarida hay-adaha caalamiga ayaa lagu weeraraa wadooyinka iyagoo fasax ka haysta militariga Israa'iil. Taliyaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ayaa ku hanjabay inay kordhin doonaan weerarada ay ka wadaan qaybaha Gaza oo idil. Taliyaha ayaa Talaadadii ku celiyey inaysan joojin doonin ololahooda militari ee Gaza ilaa inta ay kasoo furanayaan maxaabiista looga haysto lagana burburinaya Xamaas, balse ma uusan sheegin haddii ay wax iska bedelayaan qaabka dagaalkoodan. Mar kasta oo Israa'iil sii wado weeraradan aan kala sooca lahayn, waa mar kasta uu kordhayo khasaaraha shacabka aan hubaysnayn oo ay ku jiraan shaqaalaha hay-adaha caalamiga iyo cawaaqibka ba'an ee ka dhalanaya go'doominta guud ee Gaza. Dilka iyo gaajeysiinta dadka rayidka, burburinta guryaha iyo kaabayaasha kale ee dadweynaha ayaa dhaliyay walaac caalamiya. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta, Philippe Lazzarini, ayaa sheegay in howlgalka militari ee Israa'iil uu gebi ahaanba liddi ku yahay sharciga caalamiga ee biniaadantinimada iyo kan dagaalka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.